Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aydiska ayaa magaalada Berbera waxa uu ku qabtay tababar socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasi oo ku saabsan si bulshada looga wacyigeliyo dhibaatooyinka la xidhiidha xanuunka Aydiska. Waxaana tababarkaasi intii uu socday kasoo qayb galay guddiyada xaafadaha kala duwan ee degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aydiska ee gobolka Saaxil, Khadre Cabdilaahi Cismaan, iyo agaasimaha shaqaalaha tababarada ee komishankaasi, Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda hoose ee Berbera.
Runtii maanta waxaan isugu nimi uun oo uu daaran yahay kulankeenani wacyigelinta xanuunkan HIV AIDSka la yidhaahdo, inaynu iska wacyigelino, idinkuna aad weelaysaan. Halkan dhakhaatiir baa idinka siin doontaa, maxay hayday, fariinta idin gudbin doonta. Fariintaa iyo tababarkaa fiican ee laydin siiyo inaad idinkuna xambaartaan, bulshadeenna u gudbisaan, ood maxay hayday qoysas badan baad ka timaadeenoo bulshada idinku si weyn ugu dhex jirtaan, maadaama guddida xaafadaad tihiin, inaad fariintaa xambaartaan ood bulshada gaadhsiisaan, oo casharaanta uu digtooradu bixiyaan ee idin siiyaanna aad si fiican u weelaysaan, dad si fiican u dhageystaan aad noqotaan, dadkii gobolka wax ka bedeli lahaana aad idinku tihiin oo mas-uuliyad weyn idinka saaran tahay. Si fiican aan u wada shaqayn doono. Kolley guddi baa laga dhex saari doonaa tiimkan, marka tiimkaana si fiican aan u wada shaqayn doono, insha Allah.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa tababarkaasaynu ku dhisi doonno guddi heer degmaah oo ka socota bulshada xaafadaha magaalada Berbera, kuwaasoo la shaqayn doona Komishanka Qaranka Xakamaynta Aidiska. Komishanka Qaranka Xakamaynta Aidiska wuxuu ka shaqeeyaa ka wacyigelinta xanuunka iyo xakamayntiisa iyo daryeelka iyo taakulaynta dadka la nool cudurka HIV AIDSka. Marka waxaad noqon doontaan guddi heer bulshaa oo la shaqeeya xafiiskan heer gobol ay hogaaminayso Isuduwa Khadra, halkaa kolba wixii muxuu ahaa hawl taagan la qabta. Danta qarankuna waxay ku xidhantahay tio gacmaha la isqabsado, muwaadiniin dowladba shaqada la wada qabto, saasay ku dhammaystirmaysaa. Waxaan filayaa dee tababarka inaad ka faa'iidaysataan.
Runtii halkan waxaa ku sugan shanta xaafadood ee magaalada guddiyadoodii oo min saddex xubnood ka socoto. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, la dagaalankaas iyo xakamaynta aidiska guddiga inay kala shaqeeyaan. Marka horeba guddiga iyo dowladda hoose si dhow bay wada shaqeeyaan, waana cidda keliya ay isugu dhow yihiin ay usoo report gareeyaan wax kasta oo ka jira xaafadaha. Waxaan rajeynaynaa guddigana iyo hay-addana inay la shaqeeyaan oo maanta tababarka ay qaataana si fiican uga faa'iidaystaan.
Adeegani waa wacyigelin buu isugu jiraa iyo sidii loo daweyn lahaa, sidii loo baari lahaa. Waa saddexdaa muxuu ahaa qabcadood oo isa saaran. Aad baynu Berberi ugu baahan tahay oo waxa weeyaan meelaha aadka ugu nugul xanuunkan weeyaan, oo waxaynu leenahay askartii ciidankii baa inala jooga, haddii maariinkii iyo haddii militarigii iyo haddii askartii kale booliiska tahay. Darawaliintii baa inagu badan, magaalo ganacsiyad weeyaan, dalxiisayaashii baa inoo imanaya. Intaas waa dadka khatarta ugu jira xanuunkan inay fidiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay hooyo kastoo xanaanada imanaysa iyo patient kastoo xanaanada soo visit gareeya in fariintani gaadho, siduu qoyskiisii ugula noqdo oo bulshadoo dhan markaa ay fariintii iyo wacyigii ay u hayso, si bulshadeeni ay u badbaado. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa uun messageka inaad qaadaan, ka faa'iidaysataan, weelaysaan, kadibna bulshadii iyo bukaankiina soo booqanayay aynu kula noqonno.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.